Munaasabadan oo kulmisay qorayaal Soomaaliyeed, siyaasiyiin, nabadoonno, aqoon-yahano, fanaaniin iyo qaar ka mid ah wakiilo iyo guddoomiyaal ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub ayaa ujeedkeedu ahaa soo bandhigida buugaag ay qoreen qorayaal Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale dhaqanka. Waxaa qayb ka ahaa munaasabadan u qareemidda hay'adda maxalliga ee Yasmin Foundation oo uu leeyahay Ambassador Cali America oo qayb ka ahaa mas'uuliyiinta lagu casumay. Waxaana soo agaasintay munaasabadani oo ahayd laba qaybood hay'adda Seeko oo ka dhisan dalka Jarmalka. Dhammaan dadkii ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen in la badiyo wax akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga. Guddoomiyaha hay'adda Seeko Maxamed Cabdulaahi Faraxley oo halkaasi ka hadlaya dadka ka soo qaybgalay u sameeyey soo dhoweyn iyo faahfaahin waxay ku saabsan tahay munaasabadan.
Sidaa darteed waxaan munaasabadan ku casunnay madax Soomaaliyeed intii aan heli karnay ugu maamuuska mudnaa Ambassador Maxamed Cali Americo, jaaliyadda Norway, Boos Caato oo reer Sweden ah, sidoo kale qoraaga weyn Axmed oo ka yimi isaguna Sweden, Alqaasimi ee qoraagana waddanka Jarmalka aan ku faano, Nabadoon Khaliif Aw Cali oo isin Soomaaliya inoo ka yimina u sacbay isagana. Oo halkan maanta munaasabadan qaybta ugu muhiimsan oo ah qaybta bandhiga bugaagta waxaa inoo soo bandhigaysa maktabadda caalamiga ah ee Skansen oo hoosti garaysay dhammaan bugaagta halkan lagu soo bandhigi doono, oo uu ka mid yahay buug uu qoray Danjire Maxamed Cali America oo la yidhaha Danjire, sidoo kale buug uu qoray walaalkay Maxamed Axmed Nuur Axmed Daauud Nuuriye. Sidoo kale waxaa yaala buug uu qoray madaxweynihii Puntland ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas. Sidoo kale waxaa yaala buug uu qoray, bugaag fara badan oo uu qoray sheekheena faadilka ah Alqaasimi, iyo bugaag kale oo aad u fara badan oo ilaa iyo boqolaal gaaraya oo iyaguna halkan inoo yaala. Munaasabadanu ama hay'adda Seeko annagu haddaan nahay waxaan u qabanay waxa weeye in mashaariicda khayriga ah ee waddankeeni ka jira runtii la garab istaago, la taageero. Sidoo kale ambasadoorka hay'addiisa ama foundationkiisa Yasmiin halkan tabarucaad loogu ururiyo.
Waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha Seeko, iyo asxaabta la shaqeysa oo maalintaan nimid ilaa iyo maanta si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaa kaloo xaggaas yaallo buug aniga aan qoray oo la yidhaha Danjire. Buuggaas markii aan bilaabay inaan soo daafuro ama aan soo bandhigo, waxaa go'aansaday in lacagta laga helo buugga, inkastoo ay qarash iga baxday daabacadiisa iyo buugga samayntiisa, laakiin inta lacagta laga helo kulligeed inaan ku wareejiyo hay'adda Yasmin Foundation si ay hay'ad u hesho lacag ay ku shaqeyso. Waxaa ilaah mahadiisa ah, 2 sano ayaa hadda buuggaas aan ka soo wareegtay markaan mataqaanaa qoray oo soo bandhigay. Ilaa iyo 20,000 oo buug ayaa la iibsaday oo Soomaalida mataqaana dibadda iyo gudaha iibsadeen. Ilaah maanta iskale, waa ugu mahad celinaya. Hay'adda sidii la sheegay haddeertaan waxay shaqaynaysay ilaa iyo 9 sano. Meelaha ka shaqeynana waa aragteen, waxaan ka bilaabnay Muqdisho, Balcad, Afgooye iyo Garowe oo aan gacan siino iskuul waxaa lagu bara ardayda aan wax arkin.
Haddaad tahay qof nool, laba uun mid noqo, laba mid noqo: inaad noqoto kaatiban, qof wax qora oo dadka u faa'iideeya isagu, ama inaad noqoto qof qaari ah oo isagu wax faa'iidaysto oo wax akhriya. Mid kale ha noqonin, labadaa un mid doono: ama qof isagu wax qoro oo intuu cilmi iyo caqli yeesho dadkiisa wax u faa'iidaynaya, suuqa wax soo gelinaya noqo, ama waxaad noqotaa qof isagu wax faa'iidaysan oo wixii la qoro oo suuqa yaalla akhrinaya, maskaxdiisa cilmi gelinaya. Labadaa midkii kuu roon noqo. Innagu haddaan Soomaalinahay maxaa noqonnay? Midaan labadaa midna ahayn, suuqa ka caytama, TikToka ka caytama, sheeke aan jirin.
Qofkii danaynaya inuu luqadda Soomaaliga wax ku qoro ama buug qoro oo kale, program ayaa la samaynaya Reading Culture la dhaho oo shirkadda Seeko ay wada samaynayaan, oo ah in Soomaalida mujtamaca lagu dhiirigeliyo inay akhriska bartaan oo wax qoraan oo wax akhriyaan oo isku day inay wax alifaan, si luuqadda Soomaaliga ay u sii jirto. Haddii aan la helin dad cusub oo wax akhriyo, wax soo saara, waxa weye way istaagaysaa luuqadda, qoritaankeedii, jiritaankeedii wuu istaagayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay la dhiirigeliyo dhalinyarta inay isku dayaan inay wax qoraan Oo ay buugaag qoraan.
Hay-adda SECO aad iyo aad ayay uga mahadsan yihiin inay igu soo casumaan meeshaanayto oo maanta waxyaabo badan la isugu keenay. Caawinaadda dadkeena aad bay u fiican tahay, 100% waa garab taaganahay. Meel kasta wax lagu hayo, qof Soomaali ah la dhisaayo, aniga waa idin garab taaganahay. Mar
Aad aad iyo aad maamsadu.
Maxamed waa isku xirannahay, marka waa isgarabsanaa, waa isu imaanaa, waa wada tashanaa. Waxay igu imaanaysiin aniga dhalinyarada weliba waan ku faraxsanahay dhalinyaro inay halkan joogeen. Waagi hore kowga aan u turjumo oon kula taliya mar kasta waxbarta, waxbarashada aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Salaanka bacdi, waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adda SECO oo halkan caawa iskugu kaaya keentay dhammaanteen. Waxaan leeyahay walaalkay Maxamed, aad iyo aad aa umahadsantahay. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa walaalkay Cali Maxamed Americo oo foundationka Yaasmiin Foundation wax badan u soo qabtay. Inaan garab istaagnana waa u baahan nahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta inuu ku taageero, Allaha ka dhigay hal eero hadduu.
Hay-adda SECO iyo Maxamed Cabdulaahi waxaan aad iyo aad oo xaqiiq ah oo aan mujaamalo ahayn uga mahad celinayaa dadaalka ay wadaan, ay ka wadaan dhul integration in lagu galaa adag tahay oo laga mid noqdaa ay adag tahay, oo ah dhulkii ku duulay Yurubta inteeda kale. Dhul marka sahlan aan ahayn, dhul dhib badan waayo dhulkan. Iyadoo ay dhib badan tahay, haddana inay la harjadayaan inay kuwa hadda imaanaya iyo kuwii yimidba u qabtaan waxyaalo faa'iido leh, intii ay Soomaaliya ka geysan karaan ay ka geystaan.
Wax kale ma ahayn, gabadhaa yar oo 25 jirka ah waxay shaqo ku weysay af Soomaali ma taqaanid. Waxay ahayd shaqo UNDP da bixinayso, Soomaaliya laga shaqaynayo. Dabadeedna iyada iyo nin caddaan oo Maraykan ah ayaa imtixaankii galay. Ninkii caddaanka ahaa wuxuu ahaa nin gabadh Soomaaliyeed qabo, gurigiisana af Soomaali looga hadlo, laba carruur uu dhalayna af Soomaali ku hadlaan. Dabadeedna ninkaas ayaa ku guulaystay shaqadii. Gabadhii aabbaheed iyo hooyadeed.
Iyo akhrinta iyo arrimaha la xiriira aad iyo aad bay macno badan u leedahay. Waxaa la dhihi jiray akhris qoris la'aanta afka hooyo waa cadowga koowaad ay Soomaaliya leedahay. Marka in wax la qoro waxna la akhriyo, bulsho kasta iyaday taqadum ku samaysaa, iyaday horumar ku gaadhaa.
Munaasabadan oo qaybta hore ay intaa ay ku ekayd, waxaa dib loo dhigay munaasabad kale, taasoo iyaduna ay ahayd mid uu ka soo qayb galay fanaanka weyn ee Qays Ilkacase, halkaasna ku madadaalinayay dadka ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Worms. Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Germany.
Dadkaygo diida diida ku shiraya, bacadka buux yahay, howla socodkiina gabay bishinta qaniisano, tolkayguna iila jooga gabaahirtahay bahalnala jooga.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.